Yaaq Beri Weynena meesheeday ku taallaa. Maalin walbana dadka diyaaradaha lagu keeno oo sida baadilka ah loo keenayo, laga keenayo Baydhabo iyo Bardaale iyo Xudur laga keenayo, meeshaasay ku dhintaan. Ninkan nin jabhad uu soo ahaan jiray madaxweynaha oo wuuba sheegayba oo inuu soo ahaan jiray niman la yihahdo RRA door ku jir ahaan jiray. Dabcan marka wuxuunan ogolayn wax la yihahdo maxaa tiri meesha degto. Yaaq Beri Weyne iyo meesha la yiraahdo Walaweyn muddooyinka u dambeeyey waxaa ka jiray is-horfadhis qabiil iyo dowladdii Koonfur Galbeed. Qabiilkana hoos loo dhihi maayo Gaal Jecel, waa dadka deegaankaas oo degaa meesha la yiraahdo Walaweyn iyo inta udhexayso Buuraha Kaba. Dadkaas oo dabcan muddo badanba dagaal lagu haayay, ayagana ay la dagaalamayeen oo ayagoo dowladdii ilaalinaya inay la dagaalamaan, waxay la dagaalami jireen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Waa ciidan macawisley ah oo cid taageerta dartaan ay jirin, dowladdana meesha ay ku og tahay. Saas darteed dowladda Koonfur Galbeed waxay go'aansadeen in dadkaas la baacsanayo mar kastoo la dagaalamayo Al-Shabaab inay ayagana dhabar jibin ay ku sameeyeen. Maalin walbana dagaaladaas way soo noqdaan.
Maxaa ula jeedaa dhabar jebin ku sameeyeen?
Dhabar jibin macnaha in Shabaab macnaha meesha ay ka saaraan macawisleyda laga hortaagan yahay oo deegaanada inay xor noqdaan oo si dadkay u maraan si oo
Maamulka Koonfur Galbeed hortaagan miyaa leedahay?
Maamulka Koonfur Galbeed hortaagan.
Al-Shabaab la dagaalama.
Way hortaagan yihiin.
Maxay tahay Faa'iidada ugu jirta maxay
Way hortaagan yihiin. Way hortaagan. Faa'iida ugu jirtaan kuu sheegaa waxa sababaya. Annagoo mas-uuliyiin ah baan halkan ka safarnay, waxaan u tagnay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, Baydhabo baan ugu tagnay. Waxaan kala hadalnay arrintaas qadiida oo Gaal Jecel ciidamo meelsha uu geynay inuu ka qaadaan ka codsannay, wuu naga aqbalay. Mar allaale markaan Baydhabo ka soo tagnay oo aan ku soo ballannay in meeshii la tago oo Bilodogle la tago, halkaas gogol la dhigo oo xildhibaano ka mid ah beesha rag ka mid ah ay tageen, baa waxaa la amray in dagaal lagu qaado deegaankii. Waad la socotaa dagaaladii, dad badan ayaa labada dhinacba kaga dhintay. Mar labaaday dhacday daraada ugu dambeysa oo Jimco ahayd, waxaa dhacay dagaal kale oo asigana sidoo kale dad badan ay ku dhintaan. Yaaq Beri Weynena meesheeday ku taallaa. Maalin walbana dadka diyaaradaha lagu keeno oo sida baadilka ah loo keenayo, laga keenayo Baydhabo iyo Bardaale iyo Xudur laga keenayo, meeshaasay ku dhintaan. Maxaa yeelay dadka deegaanka waxay mar walba ilaashadaan deegaanadoodii si ay u horumarin lahaayeen, khawaarijta ay uga ilaalin lahaayeen, ay kaga difaacan lahaayeen. Marka talada aan Cabdicasiis Laftagareen dhowr mar aan ugu tagnay oon usoo jeedinayna waxay ahayd in dagaal laga baaqsan karo oo calanka dowladda Koonfur Galbeed meesha laga taagi karo ay tahay, ciidamadan macawisliyada oo dagaalamayana loo bedelo Daraawiish. Intii buu ka soo horjeestay madaxweynaha, wuu naga aqbali waayey. Dabcan taas marka waxay u socoto waa iska garan kartaa nin mas-uul oo dadkiisa dhalgaraysan waaye in maalin walba uu rabo dad ilmo uusan dhalin.
Maxaa sababa inuu aqbali waayo?
Niyahow, dabcan waxaan filaa
Maamulka iyagu waxay u arkaan, sida marar badan aan ka aragnay baraha bulshada, wasiir ku-xigeenka amniga iyo wasiirkii hadlaayo stateka Koonfur Galbeed, dad isbaaro dhiganaya halkaasi joogaan, dadkii waddada ku safraayay ay nafta u keeneen, islamarkaana ay iyagu ka leexinayaan isbaaradaasi.
Niyo maya, ma jirto.
Adiga waxaa sheegaysaa in Al-Shabaab la dagaalamayaan oo maamulka Koonfur Galbeed caqabad ku yahay dadkaasi Al-Shabaab la dagaalamayo.
Jirto. Ma jirto. Wax kufsi la dhaha kama dhici jirin, wax oo ii sheeg isbaara ah.
Arrimahaas. Kufsi kuma dhihin, waxaan iray
May, sideeda waxyaabaha ay soo qaataana ka mid ah Oo wasiirka uu soo sheego oo kufsi iyo wax buu sheegaa iyo isbaarooyin iyo dadkii oo lagu xadgudbiyo wax buu sheegaa, waxaasoo dhanna kama jiraan.
isbaarada kuu sheegay.
Maxaa yeelay waxay xadidin la-yihiin meesha la yidhaahdo Baydhaba hareeraheeda, afafkeeda hore ee shabaabka joogaan iyo xadidi waayeen. Waxay diyaarado dad ugu soo qaadayaan Bardaale iyo Xudur iyo Baydhabo ay keenayaan Walaweyn. Waxaa maamulka u fiicneed marka oo Cabdicasiis Laftagareen in dhulka inuu soo wada xoreeyo oo soo kaashanayo ciidamada macawisleyda ee duufaanta Sheekh Xasan Barsane loogu magac daray, in dalkii oo dhan ay saas ku mideeyaan. Dabcan waxaan isleeyahay marka madaxweynaha hal mid way ku jirtay oo doodiisa inta badan in uu rabay in oo Beri Weyne meesha laga saaro oo la tirtiro, in ii sheeg qabiilkan meesha joogo ay ii sheeg laamigaba aan lagu arkin, xoolahooda iska dhaqdaan. Macnaha waxyaabo waxaa u malaysaa marka oo
Ujeedka madaxweyne state uu ka leeyahay reere meel dega oo adigu hadda aad ka sheekeynayso maxay tahay?
Niyahow, ninkan nin jabhad uu soo ahaan jiray madaxweynaha oo wuuba sheegayba oo inuu soo ahaan jiray niman la yihahdo RRA door ku jir ahaan jiray. Dabcan marka wuxuunan ogolayn wax la yihahdo maxaa tiri meesha degto. Ma aha Gaal Jecel keligiis. Maanta Gaal Jecel uu saaraa mana u suurtoobaysaba, dabcan mana u suurtoobi doonto, laakiin wax la yihahdo maxaa tiri dhan uu rabaa meesha inuu ka saaro, waana waxaan u soconaynin. Laakiin waxaan u soo jeedin lahaa tala ahaan in dadkaas uu madaxda u yahay Inuu si dowladnimo ah uu kula macaamilo, la fadhiisto, rabitaankoodii inta la awoodana uu siiyo, tabashadoodana uu ka qanciyo. Intaasaan aan usoo jeedin lahaa madaxweynaha.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen ololo socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.